Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeyo, qaybo ka mida warbaahinta maanta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay xuska maalinta macaanka adduunka oo si weyn guud ahaanba dunida looga xuso. Markaasina waxa uu tafaasiil ka bixiyey xilligan sidai ka wasaarad ahaan ay uga howlgelayaan cudurrada aan faafin ee ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka iyo wixii la mid ah, maadaama ka wasaarad ahaan, buu yidhi, ay hore wasaaraddu ay uga howlgeli jirtay cudurrada faafa. Maxamed Cabdi Xergeeye oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xanuunka xilligani ka jira, islamarkaasina si weyn uga cabanayaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee ay ugu yeedheen xanuunka kuduudiyaha, doorka ay ka wasaarad ahaan xilligani ay ka qaadanayaan islamarkaasina ay kula tacaalayeen muddooyinkii u dambeeyey ayuu sidoo kale ka hadlay. Waxaana xusid mudane qeybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadku qeybo ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ugu shaqaynayeen xarunta wasaaraddaasi, iyagoo ka baadhaya dadka xanuunada sida macaanka, dhiigkarka iyo wixii la mid ah.
Waxaa soo kordhay ood idinkuba ogtihiin in xanuunadan la isku yidhaahdo non communicable diseaseka ama xanuunada aan fidin inay bulshadeenna ay aada ugu soo badanayaan. Waxaad ogtihiin inta qof ood idinkuba ka warhaysaan inta qof ee u jiifta dhiikar, waxaad ogtihiin inta qof ee uu hayo macaan, waxaad ogtihiin inta qof ee subag iyo cholesterol lagu sheegay ama wadna xanuun lagu sheegay, waxaad ogtihiin inta qof ee ama cancer ama wax lamida iyadana lagu sheegay. Markaa waxaad arkaysaa iyada oo la socoto marba bulshada habka dhaqan dhaqaale ee bulshadaasi ay u nooshahay ama habka ay bulshadaasi ay mar walba xagga isticmaalka cuntada iyo socodka iyo qaabka ay bulshadu u nooshahay iyadoo la socota. Waxaad ogtihiin in xanuunadaasi ay aada u soo badanayaan oo ay gaar ahaan xanuunka macaanka iyo dhiigkarka iyo cholesteroolkuba ay ummad bulshadeenna aada ugu soo badanayaan. Daraasado yaryaroo kookooban oo la sameeyey waxaa muuqanaya in xanuunadaasi bulshada, gaar ahaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, inay aada u badan yihiin. Deedna wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo mudnaanta koowaad siinaysa marba wixii bulshada dhibaato u leh, waxa ay go'aansatay in xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseku ay noqdaan muhiimadaha ama waxa la yidhaahdo priority-ga wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa kaloonu bilownay in kor loo qaado tayada sectionka ama qeybta wasaaradda horumarinta caafimaadka u qaabilsan xanuunada oo lagu magacaabo dhakhaatiir, si weynna loo howlgeliyo. Waxaanu bilownay in wacyigelin la sameeyo oo la bilaabo wacyigelin iyada oo cusbitaalada dalka oo dhan aanu maanta farnay cusbitaalada publiga ah inay dadka taskareeyaan oy bilaash ku taskareeyaan. Waa run, Burco waxaa ka dilaacay xanuun calaamadihii xanuunka dee kududiyaha ama chikungunyaha leh. Dad badan buu saameeyey, qoysas badan buu saameeyey. Wasaaraddu way ka hawl gashay. Markii ugu horreysay tiimkii ugu horreeyay halkan aan ka dirnay, iyada oo hay'adda WHO na aanu involve garaynay, samples ayaa lasoo qaaday, calaamadihii baa lasoo eegay. Mar labaadkii agaasimayaal ka mid ah agaasimaha waaxyahayga ayaa tegey oo aan xaaladda soo qiimeeyanini. Shalay oo u dambeysay waxaan u dirnay daawo wixii noogu jiray miisaaniyadda ayaan gobolka u transfer garayno oo aan waaran ugu dirnay si ay dawo ugu iibsadaan. Shalaydana u dambeysay. Run ahaantii aada iyo aad ayaan nuula soconay. Samples baa lasoo qaaday. Sambalada marka lasoo qaado waxa weeyaan jawaabtoodu waqti ayay qaadataa, laakiin waxaa noo cad in uu xanuunkani calaamadihii chikungunyaha leeyahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.